Carwadan lagu soo bandhigay dayaaradaha ayaa ah wakhti aad ugu fiican sharikadaha dayaaradaha sameeya. Dad badan oo xiiseynaya iyo qaar badan oo raba inay diyaarada iibsadaan ayaa halkan jooga. Airbus oo ah sharikadda dayaaradaha samaysa caalamka ta ugu weyn ayaa soo bandhigtay dooda A350, taasi oo dhoolatus ku samaysay goobtan carwada iyadoo ku duulaysa tamarta dabiiciga ah. Waxaa kaloo carwada jooga Boeing oo aan soo bandhigin iyadoo diyaaradaha rakaabka, kadib markii albaab u furmay diyaaradda 737 Max 9 ee Alaska Airlines ay lahayd. Baadhayaasha Maraykanka ayaa sheegay in afar bool ay ka maqnaayeen diyaaraddaasi albaabka ku yaalla, kuwaasi oo ahayd inay albaabka hayaan. Mustaqbalka diyaaradaha 737 Max ayaa hadda laga shakisan yahayba. 2018-kii iyo 19-kii laba shil oo dhacayna waxaa ku dhintay 346 qof. Shirkadda Boeing ayaa haddaba waxay lahayd sumcad aad u weyn oo soo jireena. Dadka jecla waxay halkudhegoodu ahaan jiray "Haddaanay Boeing ahayn ma raacayo." Taasi wakhti ayay ahayd, iminkana hadda ayaa la joogaa oo waxaa laga warwarsan yahayba 737 Max diyaaradaha la yidhaahdo. Boeing ayaa bedeshay madaxii diyaaradahaasi qaabilsanaa Max. Haddaba carwadan madaxda ka socota Boeing ee joogta ayaa rajo weyn ka muujinaya suuqa diyaaradahooda. Su-aal ku saabsan xagga badqabka ayaanu weydiinay David Schultz oo ka mid ah madaxda Boeing.
The airplane is the most
Waa diyaaradda loogu baaritaanka badan yahay caalamka, waana diyaaradda ugu badqabka badan ee caalamka maanta. Toddobaadkii hore ayaan raacnay aniga iyo qoyskayga, diyaaradduna waa ay buuxday.
And all of the flights that I've been on on the airplane have been very full.
Khabiir Greg Weldon ayaa isna ka hadlaya arrimaha kalsoonida lagu qabo diyaaraddaasi.
Ma aha waxa qofna uu rabo. Waxaad rabtaa in dadku diyaaradda raacaan oo ay yidhaahdaan waa diyaarad wanaagsan.
Inkastoo ay jiraan dhibaatooyin badan oo Max la xidhiidha, haddana sharikado badan oo diyaaradaha ayaa ku tiirsan. Waxaana la sheegay in diyaarad ka mida noocaasi ay 17-kii sekanba ay duulimaad samayso meel ka tirsan caalamka, iyadoo welina sharikadda Boeing laga dalbanayo diyaaradahaasi. Shirkadda Shiinuhu sameeyeen ee Comac Z919 ayaa iyaduna markii ugu horreysay ka soo qayb gashay carwo caalami ah. Iminka dalka Shiinaha gudihiisuma ka shaqaysaa, taasi oo ka dhigaysa Boeing iyo Airbus inay yihiin weli labada caalamka ku tartamaya. Laakiinse marka ay shirkadda Shiinuhu suuqa saani u soo gasho, waxa ay noqonaysaa in isbeddel weyne ku yimaado suuqa diyaaradaha ee caalamka.